Bismillahi raxmaan raxiim. Nuura, waad mahadsantahay marka koowaad. Marka labaad, dagaalku dagaalkii soo socday buu ahaa. Wuu yar qaboobay oo maalmo dhexdaas uu istaagay, laakiin shalay salaadii subax kolkay ahayd ayay Canfartu sidii caadada u ahaydba dagaal gardarro ah oo maaragtay aan laga warhaynin yay soo qaadeen. Hase yeeshee ciidamada deegaanka, dadka deegaanka ciidamadooda iyo ciidanka deegaanka oo maaragtay mar walba feejignaan aad heer sareyso ku jiray oo mar walbana filayay, waqti walbana filayay inay Canfartu weerar soo qaadayso, ayaa jawaab degdega ka bixiyey dagaalku. Marka weerarkii muuna ku istaagin, dib baa la isula soo baxay. Ciidanka Soomaalida iyo maaragtay dadka deegaankana waxay ku guuleysteen inay soo gaadhaan goobo markii hore Canfartu ay xarumo ku lahayd oo talisyo waaweyn u ahaa, oo u weynaa taliska Xoori meel la dhaho, maaragtay aag aad u ballaadhan oo buurane ay ku hareereysan yihiina oo bankana dabada ku haya, oo dhufayskii laga difaacayay banka in laisla yimaadaa, oo difaacyo waxaa jira banka ku yaala. Marka difaacaasi wuu ka horeeyaa banka, intaan banka lasoo gaadhin buu ku yaala. Marka waxaa u suura gashay ciidamadii Soomaalida inay la wareegaan shalay, inay la wareegaan Xoori inay la wareegaan.
Xoridii. Ay xoridu marka xeradaas ahayd.
Xeradaas ahayd waa xero talis oo ay diyaariyeen oo ay ugu talagaleen inay difaaca banka intaan laisla soo gaadhin difaaca ugu adkaaya meesha ku yaallay ahaa. Marka shalay maqribkii uu dagaalku istaagay. Saaka markii salaada subax la tukanayay ayuu dagaalku haddana dib u qarxay. Ciidamada Soomaalida oo dee waxaa laisku dagaalaya waa dhulkii dadkeenu lahaayeen, dadka Soomaali lahaayeen weeyaan, oo Canfartu hore ugu soo gardarrotay, hore ay u qabsadeen. Maadaama iyagoo ka faa'iidaysanaya aqoontii deegaaneeda ay lahaayeen, waddanka u lahaayeen, waxaa suuro gashay in ciidankii Canfarta meeshu dagaal ka socday ma ahayne goobo kale loo dabamaro oo dagaalku uu ka dhaco banka dhexdiisii. Waxaa u fududaatay ciidanka Soomaalida inay duhurkii intii ka horreysayba maanta inay qabsadaan goobo aad u fara badan, inay qabsadaan xeryo waaweyn oo kalena oo banka ku dhex yaallina inay la wareegeen ciidanka Soomaalidu. Waxay qabsadeen hub aad u fara badan. Furashada hubka haddana soo gaadhay ilaa 90 qori oo qoryo waaweyn oo dhishikayaala ku jiraan, bekeemyo ku jiraan, qoryo sniper ay ku jiraan, 12 maxbuus oo ciidankii Canfarta ah oo isugu jira liyuga Canfarta iyo Guguma maa la dhahaa?
Uguguma.
Uguguma magacoodaana karin balaayade. Waa qolo jabada oo say dowladda ula dagaalamayeen ayay sifa ay uga faa'iidaystaan. Marka xilligii Abiy Axmed oo nabadda qaaday uu sameynayay ee uu yimid, maaragtay xukunka uu yimid, way soo xaroodeen. Hubka dhigis laguma sameyn sidii kuwii Soomaalida. Way hubaysan yihiin, waa maaragtay hadafkay u aasaasnaayeen.
Waa hubkeedii loo daayay.
Waa alfa hubkeedii loo daayay oo la geeyay furmihii dagaalka oo maaragtay inay laayaan shacabkii. Mandate marka lagula xisaabtami karan ma jiro oo dowladdu way ka madax bannaan yihiin oo waa ciidan dowlad.
Mandatekeedu waa mandate jabadeed.
Jabhadeed weeyaan. Marka ciidankaas iyo oo 12 nin oo isugu jira ciidankaas iyo ciidanka Liyu Booliska ee maaragtay Canfarta ayaa lagu qabtay. Saddex ka mid ay dhaawac yihiin, maaragtay sagaalka kalena ay Ay bad qabaan ayaa lagu qabtay dagaalka.
Ay bad qabaan.
Dhaawaca si fiican baa loola dhaqmay. Waxaan arkayna iyagoo la dhaawicinayo oo midiyaha lasoo dhigay meyd fara badan oo ina halka kusoo bandhigi karin oo Canfareed Oo daadsan baa maaragtay yaa lagu wadaagaya maaragtay goobaha bulshada ku kulanto, maaragtay sida Telegram oo kale yaa aad la isugu diraya.
Iyadana daadsan meelaha.
Marka waxaan dhihi karnaa dagaalka maanta dhacay iyo shalay wuu ka duwanaa dagaalkii toddobaadkii hore dhacay.
Way cashar noocee uu noqon karaa Canfar dagaalada noocana iyo guulahaas daba joogga ah ee mar walba laga gacan sarreeyo?
Markaynu ugu noqono dagaalka, sidiisaba dagaalku maaragtay Soomaalidu dagaal maynan ku jirin wixii ka horreeyey toddobaad dagaalka haddaan soo dhaafin toddobaadkii hore wixii ka horreeyey maamulka Soomaalida iyo shacabka Soomaaliyeed kuma aysan jirin dagaal rasmi ah. Ee waxay ku jireen maamulka Soomaaliyeed xal bay raadinayeen. Isdifaac xataa maysan ku jirin, xal bay raadinayeen. Sababta waxay soo guureen 200 oo kilomitir bay Soomaalidu soo guurtay si ay u helaan xal loo helo.
Way kuwana gudaha soo galeen.
Kuwana gudahay soo galeen. Meesha hadda dagaalku ka dhacayo waa dhuun yar korkeeda, waa degmooyinkii cusbaaye ee maaragtay hadda maamulka madaxweyne Mustafa oo ansixiyey weeyaan, korkeedu ka dhacaya dagaalku. Maaragtay maxaan ku dhahaa, Candhuufa iyo maaragtay Cadhayto iyo maaragtay Garbaciisa midna maaha. Waa gudihii deegaanka Soomaalida meesha dagaalku ka dhacay. Marka maadaama ay Soomaalidu aysan dagaal ku jirin, Canfartu waxay u qaateen in dadka Soomaalida dad dagaalama aysan ahayn oo maaragtay hor orodkani uu dhab ka yahay, laakiin way ku sirnaayeen, way ku hungoobeen. Oo maaragtay heer Soomaaliyeed ba waxay dhihi jirtay, "Soomaali baan ahay, seerahayga lama galo, subax diriiri joogtana Soomaali baan ahay, soor laba aflaan ahay, subax dareere joogtana seerahayga lama galo. Calashaan Soomaalidu East Africa markaynu joogno, Bariga Africa markaan joogno, waa qoomiyadda Soomaalidu waa qoomiyadaha ugu geesan bay ku jirtaa Dagaalka.
xagga xabadda iyo rasaasta.
Taariikhaha aynu soo hayno Canfar ma hayno, maaragtay Etoobiya la dagaalamaysa oo dagaalo taariikhaha soo dhigtay.
Xabadda mise burka?
Dagaal waa dagaal. Dagaalkii seefta markii lagu jirayna, Allah u naxariistay Imaam Axmed Gurey, dagaaladu dhigay waynu ogeyn.
Waa sax, Soomaali buu.
Soomaali buu ahaa. Sayid Maxamed Cabdulla Xasanna Soomaali buu ahaa, wuxuu ahaa Afrikaankii.
Ethiopian buu ahaa bay leeyihiin. Xabashidii.
Qof walboo taariikh khatara leh waa la sheeganayaa.
Waa la dhacayaa.
Waa la dhacayaa. Axmed Gurey wuxuu ahaa waan ognahay. Meeshu ku dhashay waan ognahay.
Caasimadda ka taagan.
Taariikhdiisii iyo taaladiisii baaba yaaba ka taaganba maaragtay magaalada Muqdisho ka taagan. Wuxuu ahaa maaragtay imaam Soomaaliyeed buu ahaa, haliyihii Soomaaliyeedna wuu ahaa. Laisma weydiinaya ninka hilibka caydhin baray inuu Axmaara ahaa. Axmaara hadda hilib caydhin ba cuntaa, taariikh ba u tahay. Taariikhda ayaa qoray, ma isweydiisay? Iskamayna baran Axmaarada hilibka caydhinka. Imaam Axmed Gurey baa baro ku qasbay, sababtaa dabba way shidan kari waaye. Meeshuu dab ka baxaba ciidanka Axmed Gurey baa dul taagan, Allah u naxariistee. Marka marka inay hilib caydhin cunaan oo dhaqan u noqdo, oo dhaqanba hadda u yahay, hadda ku faanaan inuu dhaqan u yahay, Axmed Gurey baa keenay.
Marka inay hilib caydhin
Ee waxay iska barteen oo iska yimid maaha.
Taa lafteeda horma inagu sheeganayna.
Maya, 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 waa taariikh qoran weeyaan. Waxaan moogtahay waxaa laga helayaa maaragtay museumyada Yurub ayaa taariikhda oo dhan, taariikh oo dhan laga helaya. Sayid Maxamed Cabdulla Xasan wuxuu ahaa ninka Soomaaliyeed ee ugu horreeyey, ninkii Afrikaan ee ugu horreeyey ee intuu Ingiriis kari waayo oo Talyaani kari waayo diyaarad lagu soo weeraro.
Diyaarad Afrikaanka
Afrikaanka ugu horreeyey buu ahaa. Marka taariikhda ay Soomaaliya dagaal ku leedahay taariikh Canfari garan karta maaha, taariikh Canfari ay garan karta maaha. Marka dagaaladan hadda socday ee maalmahan socdoo dhan, intii hore Soomaalidu dagaalku way ka warwareegaysay.
Liyuna de liyugii la yaqaan.
Madaxweynaha deegaankuna 90% xataa gogol buu ugu fidiyey madaxweynaha Canfarta magaalada Jijigay oo dagaal la socdaan, oo ugu yaraan 200 oo wiil oo meydi ay naga yaalaan deegaankeenii dhex yaalaan Iyo go'shaa la saaray oo walaal nabad aan qaadan yidhi.
Go'shaa la saaray.
Madaxweynaha Canfarta wuu diiday.
Magacii wax?
Magaciisana ma aqaane, balaayada Samaaro maynu ka taliya. Madaxweynaha Canfartu wuu diiday, isagoo Jijiga caanigii loogu lisay iyo maalinkii dambe markuu saa u noqdo dagaal soo qaadana. Marka gardarradu mar walba ma guulaysato. Ciidanka deegaanka Soomaalidu maanta waxay ku dagaalamayaan xaqoodii iyo dhulkoodii bay ku dagaalamayaan, dhul Canfareed ma joogaan. Marka dagaalku wuxuu ka duwan yahay marka dagaaladii hore uu ka duwan yahay. Soomaalidu maanta inay dagaalantay diyaar u tahay.
Madaxweyne Mustafa iyo wasiiradiisa iyo taliyaha ciidanka Cabdi Cali Siyaad iyo raggaas, dagaalku ma u muuqda inay ka go-an yahay maanta inay Canfar ay tabartooda tusaan?
Haddii aysan ka go'naan lahayn deegaanka Soomaalida, hadduusan maanta isku duubni uuna uga go'naan lahayn inaan dagaalano, guulaha maanta muuqda ee shalay muuqday ee wiigii hore, isbuucii hore muuqday ma muuqdaan. Taliyaha ciidanka Liyu Booliska waxna waa gudaheenna, waxna waa dibadda. Waxyaabaha arrimaha dibadda uu ka qabanaya xuduudaha dagaalada ka dhacaya, ama kuwa Shabaabka lala galaya ha ahaadan maaragtay maalmihii u dambeeya dhacay, ama ha ahaadaan kuwa Canfarta ka dhacaya, aad buu ugu mahadsan yahay taliyaha maaragtay Door ka qaadanaya, door muuqduna ka qaadanaya isagii ciidankiisu.
Doorku ka qaatay.
Walow aan leeyahay waxyaaba fara badan oo jira oo ciidanka gudihiisa taliyaha maaragtay ha xaliyaan leeyahay. Waan ugu hambalyaynaynaa hogaanka nabadgelyada juhdiga uu gelinayo deegaanka in la difaaco oo ay muwaadiniinta Soomaaliyeed nabad helaan.
Dayib Axmed Nuur.
Dayib Axmed Nuur inaan naftiisa uu halis u geliyo oo goobo dagaal ka dhacayaan uu tago, aad baan ugaga mahad celinaynaa. Waana taariikh qormaysa. Marka madaxweyne Mustaf iyo deegaanka iyo maamulka maanta jiraa way ka go-an tahay baan dhihi karnaa inay dagaalamaan.
Mas-uuliyiintii deegaanka Canfarta, gaar ahaan hogaanka nabadgelyada deegaanka Canfarta, waxaa laleeyahay goobta dagaalku soo dhufayskan maanta la qabsaday mise shalay la qabsaday buu joogay, ereyaduna ka agdhow yahay. Xogtaa ma wax ma ka haynaa?
Dagaalkii hore ee maarata Canfarta soo qaadeen, madaxweynahooda goobaha dagaalka imaanaya, sida iyagoo la dagaalamaya maaragtay dowlad la dagaalamaysa shacabka, iyagoo shacab markaa shacabkuna isdagaalayay, madaxweynaha Canfartu deegaanka ku sugnaa. Maanta waxaa sawiradiisa baraha bulshada aada loogu wadaagayay hogaanka nabadgelyada maaragtay kilalka Canfarta oo jooga goobihii dagaalku ka dhacayay oo kursi u yaallo ayaa maanta baraha bulshada aad loogu wadaagayay. Waxay ku tusaysaa
Dayibna marka ma kursi kale isna u yahay?
Maya, Dayib booqasho ayuu maaragtay deegaanka ku tegey. Dagaalku laakiin isagoo goobihii jooga ayuu dhacay. Muusan dagaal ku tagin, wuxuu u tegey maaragtay booqasho iyo indhendheyn buu u tegey. Kormeer uu deegaanka o dhan ku mariyay, deegaanka ku mariyeyna way ahayd. Muusan u tagin dagaal, muusan u tagin. Dagaalka waxaa ku filan Jenaraal Garfeedhe iyo dagaalka Canfarta ku filan. Annagu hoggaan nabadgelyana u diri mayno, madaxweynena u diri mayno, deegaankana kama tagayaan.
Kursina ma geenin.
Mar kursina ma geenin. Waxaa ku filan taliyaha ciidanka Liyu Booliska Iyo dhalinyarta barbaarta gobolka City oon halkan iyagana ka salaamayo, aadna ugaga mahad celinayo doorka muuqda ee ka qaadanayaan dagaalka ayaa maaragtay ku filan. Marka hogaankii nabadgelyada Canfartu maanta wuxuu ku sugnaa furmihii dagaalka xabad ku dhacaysa ku sugnaa. Waxay ku tusaysaa, ma ogta, ciidanka markuu taliyahoodu soo dagaal galo, waxay ku tusaysaa inuu ciidanka wax ka dambeeya uusan jirin oo ciidanka meeshii ugu dambeysay yay ku dagaalamayaan. Marka Canfar maanta waxay ku dagaalamaysaa hogaankii nabadgelyada inuu xabadda rido.